Qof kastoo aad sunnada ku jeesjeestana saasoo kale wey. Maayaan horena xadiid kale ku jeesjeesayo, asxaabu laa tadcarhum, laa tadcarhum huwa xadiidu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ikhsa ikhsa, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Laa tadcarhum calaya huwa xadiidu rasuuli illahi sal qowlu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wey. Qowlu rasuulillahi baa lagu istihzaa'i, waxaa lagu istihzaa'aya hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani waxay kutusaysaa markaa axaadiis ina laku ceebaynayo. Horta inaanu ahl xaq anahay dadku ha ogaadaan. Ama caamada iska qosqoslaysa iyo qolyahan mubtalown, yani qalbiga ka galay kursi iyo inay madax war madaxda dadda kursi ka qaadansa orda aada, laakiin diintaa ku ciyaarinina. Khawaarij asxaabu hawan markay axaadiista wada saxiixa si ay yeelan garan waayeen bay waa gabanno, waa erayo ay leeyihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan rabaa inaan erayo kooban aan iraahdo. Hadaayo kale xilligan waxaan qaadan jirnay cashar balaaqa, laakiin markaynaanu maantay arrin muhima aan ka hadlaan rabaa. Arrinkaasina waxaa weeye difaac aan difaacayo xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam asaadiq almasduuq ee aan ku hadlaynin hawadiisa, aan ku hadlaynin ee waxyiga ku hadlayay. Qolyaha ahlubidca waxaa loo yaqaanaa ahlulahwaa. Nimanka ahlubidca magacyadooda waxaa ka mid ah ahlulahwaa baa la yihahdaa, hawa raacyo wey. Haddii xadiidku ama daliilku hawadiisa ka hor yimaado, way ceebaynaya, wuu dhaleecaynaya, wuu ka soo horjeensanaya, wuu suuro xumaynaya, wuu tashniicinaya. Xaqana suuro xumayn dee loogama hortago, ma ku joogsanaya xaqu in la suuro xumeeyo. Wadaad markaa ku caanbaxay inuu been sheego, oo ayaan horena dhowr goor aanu sheegnay inuu been sheegayo, cilmiga inuu ka been sheegayo, xaqana inuu ka been sheegayo, reer Hargeysa ah baa waxaa la ii soo diray maqtacu kardhanayo, yacni wuxuu u karkaray sidii dheri dabka laga badiyey oo kale. Wuxuu ka kardhanaya xadiid nabi calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya in loo samro ama loo adkaysto dulmiga xukaamta jaa'iriinta dulmigooda. Xadiidka keliyana maahe, xadiidta asabr calaa jawri suldaan kusoo aroortay waa xadiid mutawaatir oo badan ama qariiba ila almutawaatir ah, laakiin jahligii baa faafay. Xadiidka ka hadlaysa in madaxda loo sabro, jawrka suldaanka loo sabraay, axaadiid nadiifa weeye fi saxiixayn aw fi axadihima wa fi sunan. Sidoo kale asabru calaa jawri sultaan waxay ku qoran tahay caqiidatu ahli sunnati waljamaca, kutub alictiqaad, lakin alqowm waa jahala, jahala qowm jahala weeye, wax magarata weeye, asxaab alahwa weye, hawa raacyo wey. Marka awal hadde waxaan waa iska diriirigin jireen oo iska ceebaynta oo caqiidadii ahlusunnati waljamaca oo ahayd asabru calaa jawri sultaan iyo madaxda jaa'iriinta iyo daalimiinta xoolaha ku qaadanaya dulmiga, dadka xirxiraya, inaan loo adkaysto shiddadooda oo aan lagu bedelin sharkii shar ka daran. Adilada ka hadlaysa adilo waxa weeye badan. Marka arrimahaas way ku ceebeyn jireen salafiyiinta iyo ducaadda ahlu xaqa iyo ahlusunnati waljamaaca ku ceebeyn jireen, waa la iska ogaa. Laakiin wadaadkan hadalkiisa laba arrimood oo la yaab le baan ku arkay. Marka laga soo tago caadifad hadalka iyo kulaylka macno darrada, karkarka cidlada iyo aflagaadada iyo cayda, wadaad waxaa mubtalan bisuu'i lqowl, akhlaaq xumo lagu ibtileeyey been wey. Dadka khamiisyada qabana qaar baad ka yaabaysaa gararka waaweyn, mubtalown bisuu, waxaa lagu ibtileeyey maxay? Afxumaa lagu ibtileeyey.
Wadaadka marka wadaadada aadka u liitu ka mid yahay dhanka dhaqanka iyo akhlaaqda. Wuxuu kusii daray markaa been iyo leexin, laba arrimood oo la yaab leba marka ku hadla. Marka koowaad wuxuu yidhi gabana jadiidiyaa baa waxay yidhahdaan bay wain daraba dahraka wa akhada maalak ku hayaan bay, wain daraba dahraka wa akhada maalak, gabana jadiidiyaa baa ku haya bay, gabana ama inamo.
Ka jadiidigee miskiinka ah ee yidhaahda wain akhada maalaka wa daraba dahraka, balaa ka jawaaba ficilkaa Cabdillaahi bni Camr bni Caas muxuu kaga jawaabaya? Mid kale waxay noqonaysaa tashjiicun cala dulmi. Nimankan calmaaniyiinta iyo siyaasiyiinta markay taa ogaadaan waabay kuu soo shaqo tegayaan oo sharcigaaba iyo ogolanayaan baloodhada iska qaato. Kuwa meelaha adagafka cagafka geliya waxaanay soo maqleen, kuwaasay soo arkeen. Haddii laakiin ogiin in la iska celinayo oo shaqo laga qabanayo, saa ma yeeleen. A'immat almuslimiin, madaxda muslimiintana waa lagu caawinayaa. Wixii saxanay la yimaadaan waa la garab istaagaya, wixii qaldanna waa laga qabanaya. Waaba labada saca beena loo garaaci maayo, saca beena loo garaaci maayo, iyagaa saxanna la odhan maayo, dalkiiyo dadkana iyagaa le maaha. Waxaan dhallinyarta qaar ay yidhaahdaan wa in daraba dahraka wa akhada maalakana, waa xadiisay si qaldan u fahmeen.
Arrinkaa isaga ahi ila alkufri aqrab, gaalnimuu u dhow yahay ereygaas. Waayo wain daraba dahraka wa akhada maalaka maaha wax gaban yiri maaha, wax inan yirina maaha, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Ya riwaayada weliba fi saxiixi Muslimin ah, fi saxiixi Muslim ku taalla wey, wax xataa meel qarsoon ku jira maaha. Marka khasiit xadiida rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam baad bihada alistihzaa ku istihzaa'isa, khasiit. Alla ilahay waad hoogtay inaad saaxiib hawo tahay baana soo baxday, saaxiib hawan inuu qofka inuu yahay. Qof kastoo aad sunnada ku jeesjeestana saasoo kale wey. Ma ayaan horena xadiid kale ku jeesjeesaye, asxaabu laa tadcarhum, laa tadcarhum huwa xadiidu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ikhsa ikhsa, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Laa tadcarhum calaya huwa xadiidu rasuuli illahi sal qowlu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wey. Qowlu rasuulillahi baa lagu istihzaa'iye, ya waxaa lagu istihzaa'aya hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani waxay kutusaysaa markaa axaadiis ina laku ceebaynayo. Horta inaanu ahlxaq anahay dadku ha ogaadaan. Ama caamada iska qosqoslaysa iyo qolyahan mubtalown, yani qalbiga ka galay kursi iyo inay madax war madaxda hadda kursi ka qaadansa orda aada, laakiin diintaa ku ciyaarinina. Khawaarij asxaabu hawan markay axaadiista wada saxiixa si ay yeelan garan waayeen bay waa gabanno, waa erayo ay leeyihiin caruure ay leedahay ama inama ay leeyihiin. Waa nabiga calayhi salatu wasalam hadalkiisii wey. Miyaadan ka baqayn in dhulka lagula gooyo markaad xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ereyada kale ah ka soo gudub? Arrinka labaad oo kale wuxuu tafsiirkiisa bi fasirka xadiidka macnaha isaga u gaaru saarta. Wain daraba dahraka, dhabarkaaga hadduu garaacay, bixaqin buu yidhi, wa akhada maalika bixaqin wey, saasay shuraaxdu sheegaysaa buu yidhi.
Marka xadiisku leeyahay ismac wa atic, maqal oo adeec, wain akhada maalaka wa daraba dahraka, maxay u qaateen? Waxay u qaateen hadduu si walba kugu tacadiyo oo ku garaaco oo xoolahaaga qaato oo baloodhadaada la wareego oo kan iyo keer sameeyo, adigu ishii undheh hawraarsan. Hadday taa ogaadaan maxay samayn doonaan? Ya dadkaba way yeelanaya, dalkiiyo dalkaba annagaa le odhanaya, isku qoraya. Sidaa maaha xadiisku. Culimada sharaxdeen saa may odhan. Waxa weeye in akhada maalaka bixaqin, maalkaaga markuu xaq soo galo dee bixi, xaq buu ku qaateen, ha ka daba juuqjuuqin. Wa daraba dahraka bixaqin, dhabarkaagana wuxuu u garaacay xaq, waxbaad gashay, waad sinaysatay, khamri baad cabtay, qofaad qadaftay, xaq buu kugu garaacaya. Ama isaga kaa imanay odhanayo biilkii garaacay gaadhaye soo diyaargarow. Taasi waa addoonsi weeye. Manaysaa u fahmin saxaabadu.
Waa been low, waa been low. Shuraaxdu waxay sheegaysaa haddaan sheegayna inuu been ka sheegay. Marka qofka waxaa ceeb ugu filan qof gar weyn oo khamiis qaba oo mimbar saaran oo been sheegayo oo nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidkiisii ku iftiroonayo oo culummadii ku iftiroonayo been ka sheegayo, intaasaa ceeb ugu filan iyo cawro, intaasaa ceeb iyo cawro ugu filan. Waxaan kaloo iska sacbinaya iyagu de waxaan aan waxba macnaa lahayn wey, waayo waxba garan ay mayaan. Xadiidkaasaan rabaa marka wax yar inaan isdul taago. Waxaan isdul taagayaa lafdigiisa iyo riwaayadiisa baan isdul taagayay.
Yani fasilkiisa culamada ay ku fasireen shuraaxda. Alimaamu Muslimun raximah llahu tacala wuxuu ku warinaya saxiixiisa can Xudayfata ibn Alyamaan radia allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allah, ina kuna bisharin, shar baanu ku sugnay, kufri, shirki, jaahiliyo, fajaءa Allahu bikhayr, Ilahay khayr buu la yimid, islaantinimo, wanaxnu fiih, fanaxnu fiih, fahal min waraa'i hada alkhayri sharun? Khayrkan shar ma ka dambeeya? Qaala: nacam. Qultu: wahal waraa'a dalika ashari khayrun? Sharkaas ka dambayn doona khayrkan khayr ma ka dambeeya? Qaala: nacam, khayr kalaa ku xiga. Qultu: fahal waraa'a dalika alkhayri sharun? Khayrkaa kale oo sharkii yimid kasii dabamaray shar kale ma ka dabamaraya? Qaala: nacam. Qultu: kayfa dalik? Qultu: kayfa see? Qaala wuxuu: yakuunu bacdii, gadaasheeda waxaa imaan doona a'imatun, madax baa imaan doonta, laa yahtaduuna, aan ka hadyi dhiganayn, bihudaayi, hudaayday, sunnadayda iyo hadyigayga iyo dariiqadayda aan raacayn, walaa yastanuuna, aan ka sunna dhiganayn, bisunnatii, sunnadayda. Wasayaquumu fiihim rijaalun, rag baa lagu dhex arki doonaa, quluubuhum quluubu shayaaiin, oo qalbi shaydaan leh, fii juthmaani insin, qalbigoodu waa qalbi shaydaan, laakiin jirku kuwa faraha sare waa insi, quluubtooduna waa shayaadiin, waa madax qalbi shaydaan leh. Inta saran, jirka sarana insaan baad u qabtaa, lakin wuxuu waa shaydaan qalbigiisu. Qaala: qultu, waxaan ihi day sidaas shayaadiinta nimankaa saa u adag baa imaan doonaba. Qaala: qultu: kayfa asnacu ya rasuula Allah in adragtu dalik? Nimankaa balaayada ah, shayaadiinta ah, qalbiga shaydaan leh ee jirka bini aadanka leh, haddaan gaaro see yeelaya? Qaala wuxuu yihi: tasmacu, waad maqli, wa tutiicu lilamiir. Tasmacu wa tutiicu lilamiir, waad maqlaysaa waadna adeecaysaa lilamiir. Wa in duriba dahruka, dhabarkaaga haddii la garaaco, wa ukhida maaluka, xoolahaaga la qaato, fasmac wa atic. Dhabarka haddii laga garaaco, xoolahaaga la qaato, maqal oo yeel. Horta cidda tiri wain daraba dahraka wa akhada maalaka, riwaayada kale, ama duriba dahruka wa ukhida maaluka, cidda tiri fasmac wa atic waayo? Ma gabanaa? Ilah baan ku dhaarshay, ma gabanaa? Waa isagu caayaya jadiidiye uu leeyahay wadaadkaasi afka xuni. Ya ma gabanaa? Waa xadiidka nabiga alayhi salatu wasalaam. Marba maaha in xadiidka nabiga alayh salam saa loogu jees jeeso. Cid kale hadday ku hadli lahay way gaalaysiin lahaayeen, laakiin gaalaysiintoodu waa mid maslaxad ku xiran wey, maaha diin, ma diin ma waxay dadka ku haystaan dad ku gaalaysiinaya, mid kale agtooda iska marmaraya ku dhacaya, lagama yaabo inay la hadlaan. Bal wakaas hadda wadaadka waxaa yidhahdaa xadiidka fi saxiixi Muslim saa nadiifka u ah. Inta kale wain daraba dahraka wa akhada maalak baa fasmac waaic baa riwaayada Muslim ah, inta kalena waa muttafaq caleyhi. Xadiidka asalkiisu waa fi saxiixayn, xataa sunanka xadiid mashhuura wey, xadiidu Xudayfa radia allahu canhu, oo alfaad kala duwan ku soo aroora. Xadiidkii horta kaa wey, horta xadiidka ay wiilal ceebaynayaan oo nagu ceebaynayaan le maxaa u qaadateen, horta kaa wey xadiid fi saxiix Muslim ku jira wey. Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Albukhaarina waa meesha salaada iyo soonka iyo axkaamtooda iyo hadalkii nabiga alayh salatu slam soo tabinaya laga qaadanayo wey. Haddaanan ayaga wax ku qoran qaadan, ma waxaanu qaadanaynaa caamadan warkooda? Ya balday nimayo, ceeb baa dhacday, mushkilad baa dhacday, wax weyn baa dhacay. Hadalkii nabiga alayhi salatu salam baa ceeb looga dhigaya. Laa tadcarhum calaya, xadiidka nabiga alayhi salatu wasalaam, wain daraba dahraka, wain daraba, ha waa kuwi, wain daraba dahraka. Ya dhaqankaas gaalada wey. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Ayaa laga bal xaqii bay ku qoslayaan, waxay ku qoslayaan saxdii bay ku qoslayaan. Bal dadku xaggee laga hayo? Waree dhahaya, yaa qowm, wallahi futintum, waa laydin fitneeyey. Ma xadiidkii baa ku qoslaysaan? Yani xadiid baa ku maadsanaysaan? Hada xadiidu rasuuli llahi sal slam, xataa fi saxiix Muslim. Xataa xadiidku waa daciif haddaad oran lahayd oo meel kale ku yaallay, sanadkiisa yaalla haysta, waa nadiif, muttafaqun calayhi baa layahay. Talaqat ilummatu bilqabuul, ummaddii qabuul bayba kala hor tagtayba, waa aqbasha. Adiguna halkaas soo qoslaysaa. Waryaa macna darrada iska daaya dee. Hada xadiidu rasuuli llahi sal lla ly slam, maxaa qosolka keenay?
Naxnu mu'minuuna birasuuli illahi sala allahu alay wasalam wamunqaaduuna lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ilahay baana amray inaanu adeecno raacno. Isagana qaale hada xadiidu rasuuli illahi sala alla alay slam. See wax ka yihi nimanka? Horta matnigii wakaa, matni ahaan wakaa, macnaha baa soo haray. Macnaha daahirkiisa way ujeedaan xadiidka. Niman shayaadiina oo qulub shayaadiin leh oo balaaya aragtay oo aimaayo madaxa haddana oo ummaddii baabi'inaya oo dhibaataynaya baa laga soo hadla. Xadiidkan keliyana maahna, axaadiis ciiddii ka badatay oo kalena saasoo kale u sheegaysa. Markii laga soo hadlay uu yiri see yeelaa, wadaa saxaabigii u argagaxay oo yiri wa kayfa asnacu ya rasuul Allah, baa layi tasmacu watutiicu lilamiiri wain daraba dahraka wa akhada maalak. Nin daalina weeye midka laga hadlayo. Daahirkiisu waxa weeye bidulmin, wain daraba dahraka ay bidulmin wey. Waayo qof asagu daalin ahaayo zaani ahaa, sabar baa laga codsanaya. Bal day caqli xumada ay rabaan, zaaniga ah waa zaaniga la sheegaya, zaaniga la leeyahay adkayso. Warsan ha adkaysta ama yuusa adkaysan, asaga waa la jeedilaya. Sabar in mayaa la amraya qofka waa daalin, qof wuu zinaystaaye, khamri buu soo cabay, ama adkaysa asaga u taalla adkaysiga adkaysigu la'aanku so waa daalin wey. Laakiin qofkan qof la dulmiyey baa loo qalbi qaboojinaya. Wakaa ma Xudayfana weeye ninka lala hadlayo, saaxibu siri rasuulillahi sal slam ee weyna baa le adkayso xataa haddii dhabarka laga garaaco. Ma Xudayfaad leedahay yani adkaysa haddaad inta khamriga cabtido lagu garaaco, adkaysaad leedahay haddii waxaa maxay tahay macna yaa ku hadlaya? Daahirka xadiidku waxa weeye niman daalimiina laga sheekeeyey, hadday idin dulmiyaan dulmigii wax ka weyn ha ku zuulinin, hee adkaysta adkaysta le waa kaa daahirka xadiidka. Waaya culummadii muslimiinta ee fasirtay xadiidka maxay ku fasireen? Ninkan waa beenlow asagu muxuu yiri waxay qabaan bixaqin weeye. Culummada muslimiintuna saas ku fasirayaan beentiisu waa kuwaan culimada shuraaxda xadiidka u noqda fiiriye. Alwasiir Ibnu Hubayrata raximah allahu tacaala oo imaam faqiiha ahaa, Ibnu Hubayra raximah allahu tacaala wuxuu dhintay 560kii dheh, asagana waa jadiidi dheh, caqli xumadiina waa idin naqaanaay. Yani wixii diinta islaamka ku dhaqmo, xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam qaato, sunnada waa jadiidi, waa jadiidi. Waa qola halkan farfadhiyo suufiyaa soo midna arago qofkii ilahay keligaa la caabudo wahaabi oranaya. Wahaabinimadu ma ina ilahay keligaa la caabudaa? Kuwa halkan soo farfadhiistay caamaayo kale maxay leeyihiin? Qofkii xadiidka nabiga alayhi salaam lagu dhaqmo maxay oranayaan? Jadiidi. Ya Ibnu Hubayra wuxuu yidhi wa fiiha aydan, xadiidka waxaa ku jira ana almu'mina mu'minka idaa buliya bidalik, arrinka haddii lagu ibtileeyo la itixaamo fii waqti amiirin jaa'irin, waqti amiir jaa'ira u jiro daalina oo min darbi dahrihi dhabarka laga garaaco wa akhdi maali xoolihiisa laga qaato, fainahu laa yakhruju calayhi ku bixi mayo, walaa yuxaaribuhu la dagaalami mayo, bal yasmacu wuu maqlaya, wayutiicu wuu adeecaya, fainahu bikhuruujihi bixidiisaas yaziidu alfitana fitnooyinku wuxuu u kordhinayaa sharan shar. Ulajeedku marka waxaa weeye walaalayaal, shareecada islaamku waxay la timid akhafdareereynka in la qaato. Qof inta la xiray hadhow la soo daayo ama la garaacay, sida Axmed ibn Xambal baa 7 sano la garaacay oo xirnaa, maalinna hala dagaalamo ma oran, maalinna hala dagaalamo ma oran. Sharka marka shar ka badan laguma zuuliyo. Warka marka waa hadal cad weeye. Wa fiiha aydan ana almu'mina mu'minka buu yidhi idaa buliya bidalika fi waqti amiirin jaa'iri oo min darbi dahrihi dhabarkiisa in la garaaca wa akhdi maali xoolihiisa in la qaato, fainahu laa yakhruju calayh ku bixi mayo amiirka daalimka, walaa yuxaaribhu la dagaalami mayo, bal yasmacu wa yutiic. Hadalkaa marka waa waxay alifsaax an macaani sixaax mujaladka labaad safxada 221 bal ka fiiri. Markaan cadaalad qofkii cadaalad ku garnaqayaan la hadlayna, ama kuwa nagu soo dhabaabclaynayo inay cay u qaba inay wax nagu yeeli karayaan, maxay cay naga tari? Mar haddaa xadiidkii hayo, xadiidkii mar haddaan saxiixu muslimka ku yaala anigu haysto, fasilkiisiyo culummada ee caddaysana aan anigu haysto, isoo cay, waayo wax kale waad weyday. Mar haddaad aayad aada haysan, xadiid nabina aada haysan, qowl caalimna aadan haysan aad ku fasiranaysid, soo maxay caydaadu taraysaa? Nin waxba waaye wey, nin daad qaado xumbo cuskay baad noqonaysa. Afxumana waxaa la yidhi nabadna wax kama tarto, colaadna nabadna waa kaa dheeraysaa, colaadna wax kama tarto. Ya dumarkuna waxay ku mahmaha nin ciid kugu firdhiyey calooshiisa ku tus, yani waxba kuma yeelin wey. Maamaayaa dumarkay ka mid. Wa qaala alimaam Nawawi raximah allahu tacaala wa fii xadiidi Xudayfata hada Xadiidka Xudayfe ee kan ah waxaa ku sugan, Alimaam Nawowi raxima llah tacala, wa fii xadiidi Xudayfata haada waxaa ku sugan buu yihi luzuumu jamaacati almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda oo la laazimo, wa imaamihim, imaamkooda oo la laazimo, wa wujuubi taacatihi, taacadiisu inay waajib tahay, wa in fasaqa, fisqi haba sameeye, wa camila almacaasi, macaasidana ha sameeye. Ha jaa'iriinta dadka u ku dheh, Nawowi ku dheh, faasiqiinta dadka u qabanaysaan gacmaha jilbahaad u qabanaysaan ku dheh, Imaam Nawowi ku dheh. Wa imaamihim wujuubi taacatihi wain fasaqa wacamila almacaasi oo min akhdi alamwaali, xoolahu qaata, wagayri dalik, fatajibu waa waajib taacatuhu fii gayri macsiyatin, waxaan macsiya aan lagu adeecmayo ya wixii dulmiyana waa loo sabraya. Sharxu Nawowi calaa Muslim, Alimaam Nawowina wuxuu dhintay 676-dii. Kitaabkiisa Sharxu Nawowi calaa Muslimin oo mujaladka 12aad safxada 237 ka fiiri. Alimaam Alqurdubi raxima allahu tacaala oo 656-dii dhintay, saaxib Almufhim, wuxuu leeyahay: ama qowluhu fi xadiidi Xudayfata ismac wa atic wain daraba dahraka wa akhada maalak, fahada amru lilmafcuuli bihi, kan lagu sameeyey arrinka ee dhabarkiisa la garaaco, xoolihiisa la qaatay, waxaa la amraya lilistislaami, inuu isdhii hogaansamo, walinqiyaadu hogaansamo, wa tarki lkhuruuji calayhi, amiirka inuu ku baxo, inuu ka tago, makhaafata an yatafaaqama alamru, arrinku inuu weynaado. Day waa khafu dararayn, waxan waa darar, waa dulmi, ma banaana, waa jaa'ir ninkaasi, waa daalin, waa caasi, Ilaahay agti ka mudan ciqaab. Laakiin waxa laga cararay waxa weeye in dulmi kii ka weyn, in dhibaato tii ka weyn la sameeyo, si hadda Soomaalida ku dhacday oo kale. Soomaalida hadda maxay weye? Dhib waa haysatay oo dad baa la xirxirayay, dad baa la leynayay. Kadib maxaa la sameeyey? Intii soo hartay oo kalena waa la laayay. Markii lagu baxay maxaa dhacay? Intii soo hartay oo kalena in la laayo, la baabi'iyo baa dhacday. Marka wuxuu leeyahay an yatafaaqama alamru ilaa ma huwa acdamu min dalika, wax arrinkaa ka weyn. Wayaxtamil, wuxuu kaloo ixtimaalaya an yakuuna dalika khitaaban liman yufcalu bihi dalika, qofka lagu samaynayo in loola hadlayo qof kale oo labaadoo aan dulmi toosa lagu samaynayn, ee muxuu yahay? Bita'wiilin yusawiqu lilamiiri biwajhin. Waxaa kaloo dhici karaysa in laleeyahay qofka amiirku ta'wiil ahaan, yani waxbuu awilanaya, maslaxad caama iyo dan baan ka aragnay iyo waxbuu kusoo gabanaya, qiil adkayso. Walaa yadharu dalika lilmafcuuli bihi, kan lagu samaynaya aan markaa u muuqan, tala aan markaa u muuqan baa lagu dulmiyaya. Wa calaa haada kan ayuu yartaficu, meesha ku sara noqonaya atacaarud, tacaarudka ka hor imaanaya bayna alaxaadiidi, wayasixu ljamcu, saasayna isugu imaan doonaan karaan biyo. Wallahu aclam, wallahu tacala aclam. Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslimin, mujaladka afaraad, safxada 39. Shaykh lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala ee geeriyooday 728-dii wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay: wa amara nabiga calayhi salatu salam wuxuu amray, ama wa umira, waxaa lays amray, maca haada, iyadoo uu jirto amiirka inuu daalin yahay, markuu axaadiistii dulmigoo inay jawr samayn doonaan soo arooray, bisamci waaacati lilamiiri wain daraba dahraka, dhabarkaaga hadduu garaaco, wa akhada maalak. Kuwaana ma wiilal yar yaraayo gabanno miyaa? Yani Ibnu Taymiya iyo xadiiskii wain daraba hadda soo qaadanayo daliishanayo, iyaguna maxay yihiin? Ma gabanno jadiidyaaba khasit waaye. Wa amara maca hada bisamci waaacati lilamiiri wain daraba dahraka waakhada maalaka, fatabayana, waxaa cadaaday ana alimaam alladii yutaacu, la adeecayo, huwa man kana lahu sultaanu, waa qofkii awood leh, sawaء kaana caadilan oo dhaaliman, caadil ha ahdo, dhaalima. Dhaalim horta dulmiga la sheegaya waa maxay? Dee inuu qof xirayo, inuu wax dhacayo, saa wey, inuu xoolihii bulshadu lahayd keliga qaadanayo. Minhaaj Suna Nabawiya, mujaladka koowaad, safxada 561. Mar kale wuxuu leeyahay, waa Ibnu Taymiya raxima llah tacaala: qaala Xudayfatu kayfa asnacu ya rasuula Allah? Xudayfa wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, see sameeya in adraktu dalik? Qaala tasmacu watutiicu lilamiir wain daraba dahraka waakhada maalak fasmac, maqal oo waatic yeel. Qaala fahada amru biaacati maca dulmi alamiir. Waxaa lais amrayaa amiirka in la ateeco isagoo dhaalim, maca dulmi aawa asaga asaga lahaa sharx waxaa ku qoran ay bixaqin weeye, saasay culimmada ku fasirayaan, sheegay culimmada soo akhrisay kuwe wey. Minhaaj Sunna Nabawiya, mujaladka saddexaad, safxada 393 bay ku taallaa. Hadalka Ibnu Taymiya raximah llah tacala waa badan yahay, axaadiistan kusoo qaadanayo oo kagana digayo in maaragtay madaxda daalimiinta lagu baxo ama faajiriinta ah, waayo sharkay sameynaya mid ka daran baa dhacaya. Haddana Soomaali waxa isku wada waafaqdayba kulli, kii baxay iyo kaan bixinba waxay leeyihin war waagii hore roonay, dulmigu waa yaraa, shidadu sharku inta waa ka yar, shar waa jiray lakiin inta waa ka yaraa.
Mala shareecadu mataqaana sharka in la badiyo, sharka in la dhameeyo, la yareeyo, la hakiyo, meeshiisa lagu hakiyo ayay taqaanaa. Lakin hadde waxaan miyay xikmadda shareecada fahmi karaan? Waa sufahaa laxlaam, sida xadiidka nabiga alayhi salaatu wasalaam sheegay, ahlu lahwaa wey, hawaraacyo wey. Wabnu Raslaan Ashaafici raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay, oo wuxuu dhintay 844-tii, sharxa xadiidka wuxuu sharxayey, xadiid kaluu sharxayey: kayfa antum waimatu min bacdi yasta'hiruuna bilfay, see noqon doontaan xaalkiinu markay yimaadaan madax gadaashay, madax gaar u qaadanaya fayg. Fayguna waa waxyaalaha muslimiinta ka dhexeeya, waa xoolaha gaalada dagaal la-aan looga qabsaday, muslimiintii baa wada lahayd, in loo qaybiyey ahayd. Nin baa iska qaxraysanaya, kuwa iska xaraysan doona ka warramay. Markuu xadiidkaa sharxayay bu wuxuu yidhi: wa fiihi waxaa ku jira, Ibnu Raslaan baa oranaya Shaafici raximah allahu tacaala, ana aaacata in la ateeco lilumaraai waajibatun wey, wain ista'haruu gaar haba u qaateen bilamwaali duuna annaas dulman ha qaateen, bal wa calaa ashadda min dalika, arrinkaa wax ka adag. Fainahu sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi lixudayfata: fasmac, maqal, wa atic, wain daraba dahraka wa akhada maalaka. Taasaaba kasii adag, taa xoolihii dadku ka dhexeeyeen baaba lagaa qadiyey, kaa adigu leedahay hadduu kaa qaato baa liya sabr. Sharxu Sunan Abi Daauud libni Raslaan, mujaladka 18aad, safxada 375. Wa Ibnu Xajarin raximah allahu tacala, 852dii geeriyooday, Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: ilzam jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda. Xadiid kale buu fasirayey oo ereyga kusoo arooray, wa imaamahum, imaamkooda, yacni walow jaaro, jaa'ir ba ha noqdee. Wayuwadixu dalika, arrinka waxaa caddaynaya riwaayatu Abilaswad: walow daraba dahraka, dhabarkaaga hadduu qaraaco, akhada maalaka, xoolaha qaato. Wa kaana mithlu dalika kathiira fi imaarati Xajaaj, Xajaaj bay aada ugu badnayd, wanaxwihi, ragga la midka madaxda noocaasoo kalea daalimiintahi way ku badnaayeen dadka iska garaacaan, xoolahooda qaataan, hadday rabaan qaar la yaabo. Fatxu Lbaari libn Xajar, mujaladka 13aad, safxada 36 ayaad ugu noqonaysa. Walimaamu Shawkani raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, oo geeriyooday 1250kii hijriga: qowluhu wain daraba dahraka waakhada maalaka fasmac waatic, fiihi daliilun baa ku sugan calaa wujuubi taacati alumaraa, madaxda in la ateeco waajibnimadeeda, wain balaguu haba gaareenbe fi lcasfi, dulmiga iyo waljawri, dulmiga, ilaa darbi raciyati, raciyada ina garaacaan, wa akhdi amwaalihim, xoolahooda ina qaataan. Fayakunu hada mukhasisan, wuxuu noqonaya mid khasisaya licumuumi qowlihi tacaala: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, wa qowlihi wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha buu khasisaya. Fadhi kalan kaga hadli doonaa insha allahu tacaala adilada difaacu nafsiga kusoo aroortay iyo xadiidkan iyo adilada asabr cala jawr suldaan sida laysu waafajinayo, waa waxaanu fadhi kalan kaga hadli doonaa. Lakiin hadda inaan bayaaniyo xadgudubka lagu sameeyey xadiidka nabiga alayhi salaatu wasalaam oo laga dhigay war gabana leeyihiin, iyo culummada lagu been abuurtay oo fasirkooda la leexiyey, iyadoo dad layska caayay. Marka Soomaaliya waa ka arka inay yihiin culummadan kuwa ahlu xaqa oo xadiidka nabiga alayhi salatu wasalaam ku taagan, culummadana la socday inay yihiin nimankan caayahaya oo magacyada u bixinahaya oo waxa la yidhaahdo dowladaha. War dowladahii oo kuwaas xoolaad ka rabtaan aada iyo xile ku kacsan ee 24-ka sac diinta Ilahay inkiraya, luqunjibaaraya, baabi'inaya, inay yihiin niman xil iyo xoola doona, laakiin markay rabaan inay shaati diineed gashtaan. Annaguna waxaan leenahay diinta ha ku doonanina adduunyo, diinta adduunya ha ku doonanina. Taa wey midda laysku hayayo. Waayo wabnu hadalka Shawkanina Lootaarka, mujaladka 7aad, safxada 207 buu ku yaala. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala oo geeriyooday 1421dii wuxuu leeyahy: wakadalika alumaraau, madaxdu waa saas oo kale. Idaa qiila liwaaxidin maalan, qof haddii lagu yiraahdo, hadda buu sheegaya isagoo de casrigan fitnadu dhacday buu noolaa, moogtahay shiikhu. Amara alwaliyu bikada wakada, waaligii wuxuu amray, alwaali bikada wakada buu amray. Qaala, wuxuu odhanaya: laa taacata lah, kaawa hadeecanina, liannahu mukhilun bikada, dembigaasu arrinkaasu dhimay, wamukhilun bikada, dembigaasu galay. Wa aqulu, waxaan leeyahay wey, anahu idaa akhalla bikada wakada fadembuhu caleyh, dembigiisa isagaa lagu leeyahy. Wa anta ma'muurun bisamci waaaca, adigana inaad adeecdid baa lagu amray, xataa wain sharib alkhumuur, khamriga hadday rabaan cabaan, wagayri dalik, maa lam nara kufran bawaaxan, gaalnimo cad haddaanan arag, cindahu fiihi min Allahi burhaan, cindana fiihi min Allahi burhaan, xadiidkii wey. Wailaa fataacatuhum waajiba, walow fasaquu, faasiqiin haba aadeen, wacatow, ha xadgudbaan, wadalamuu, ha dulmiyaan. Waqad qaala nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: ismac waatic. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa yidhi, gabanna ma oran, gabanna ma oran. Ilahu hana dullayn, ilahu hana dullayn.
Yani xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in saa loogu jeesjeesayo, ilah hana dullayn. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: وأطع وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك. رياض الصالحين، شرح رياض الصالحين لابن عثيمين، مجلد saddexaad، صفحada 232، 232. Hadal kale igu haray, insha Allahu tacaala mar kale ayaan ku noqonaya. Waxyaalo kale uu sheegay aan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Halkaa ayaan galabta ku joojinaya. Subxaanaka Allahuma.